Kulan soo dhaweyn ah ayaa Golaha Nabadeynta Soomaaliyeed u sameeyeen Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud oo uga warbixiyey xaaladda deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo oo uu safar ku soo kala bixiyey. Kulanka ayaa waxaa ugu horreyntii hadalka qaatay Guddoomiyaha Golaha Nabadeynta Soomaaliyeed Suldaan Maxamed Suldaan Bare Muuse oo sheegay in nabadeynta iyo dhulal badan ay wax badan ka qabteen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Aadan ugu faraxsanahay saakay iswaraysigan xod waraysiga uu noogu yimid Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Suldaan Afgaduud uu nooga yimid Puntland, uu nooga yimid iyo dibadda intaba. Insha Allahu tacaala inaan xog waris iska yeelano anigoo ah guddoomiyaha Golaha Nabadeynta iyo Dibashinta Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Logoloox, qeyb ka mid ah odayaasha oo ka kala socda shanta beeloodba ee uu ka kooban yahay golaha ayuu warbixin dheerna siiyey oo ka hadlaysa meelihii uu soo maray iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay iyo arrimaha quseeya waddanka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Xog waraysi badan ayaan samaysanay labadan maalmood waa isla wada joognay. Maantana waxay ahayd maalintii aan ku khatimaynay ahayd. Marka waan ku faraxsanahay inaad idinka nagala soo qayb gashaan ood wax ka ogaataan waxyaabaha jira iyo wadciga socda. Golaha waa gole ka shaqeeya nabadeynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed dhammaan, waana gole ay ku midaysan yihiin waxgaradka, aqoon-yahanka, cuqaasha Soomaaliyeed badankooda. Inta iska warqabta waa badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waa sidaas, hawshaas ay nagu socotaa. Waxaan warbixinta ka dhegaysanay waxay ahayd Suldaan Cabdicasiis ayay ahayd. Odayaasha way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay u soo wajaheen kulankan qiimaha badan. Saas ayuu ku saabsanaay kulanka saake.
Suldaan, ma jirtaa wax nabadayna maadaama deegaana ay ka jiraan colaado oo Soomaaliya ka tirsan iyo arrimo kaloo aada soo hadal qaadeen oo muhiima?
Nabadeynta ma dhammaato, colaaduna ma dhammaato, adduunka saas iskaasiisaba. Laakiin markay dhibaato imaato waxaa muhiim ah, waxay dhahaan Soomaalida, haddii candhuuf ay walaalkaa gaarto, gacantadan ha gaarto. Marka colaad way imaanaysaa, si kastaba ku imaatee. Haddana waxaa loo baahan yahay colaaddaas imaatay sidii lagu xalin lahaa in la helo dadkii ahlu caqli, ahlu xagdiga ahaa inay maartay sheega yimaadaan meeshaas, in odayaasha ay yimaadaan, dowladda markaas ka tirsaneyd ama maamul goboleedka inuu meeshaas yimaado, in maaragtay meeshaas laga sameeyo nabadeyn iyo dib u heshiisiin. Waa waxaan u fadhino. Marka meelo badan waxaa jira Soomaaliya ka tirsan oo dagaalo ay ka socdaan ama ay ka socdeen, qaarna ay soo afjarmeen oo heshiis laga gaaray, qaarna ay hadda maaragtay weli ay ceyrin yihiin oo aysan maaragtay aad u bislaan. Inta kale waa la sugaya insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo ummaddan oo fahamta colaadda dhibaatada ay leedahay iyo dagaal dhibaatada ay leeyihiin, iyagoo ka gudbaa insha Allah. Waan rajayn haddii Ilahay raalli ka noqdo oo la jaan qaado sidii maaragtay dowladaha adduunka ee horu maray ay u jaan qaadeen oo kale. Iyagaba dhibaatooyin waa soo wada mareen, dhibaatooyin fara badan ay soo mareen. Maraykankaas hadda la leeyahay waa dowlad aad u weyn, waxay dagaalamaysay 100 sano, one century dagaalamaysay, waana ka gudbeen. Waxay u gudbeen, waxay khilaafkii dhex maray iyo dagaal dhex martay ayay waxay ogaadeen inaysan wanaag ugu jirin. Waxay uga gudbeen inay heshiiyaan, inay wax isku ogyihiin ay samaystaan. Waxay isku ogaayeen ayay ka dhabeeyeen, waana ku guulaysteen. Faransiiska waa la mid, 80 sano ayay dagaalamayeen. 80-ka sano waxay u dagaalamayeen weliba koonfur iyo galbeed kala dagaalamayeen. Markii jiidkii faraha u ka batayna, markii ugu dambeysay waxay gaareen go'aan ah inay heshiiyaan, inay iska dhaafaan dagaalkan, inay horumar ka shaqeeyaan iyo sidii ay u kobcin lahayn dhaqaalahoodii, waanay ku guulaysteen. Annaga taas tu la mid ayaan insha Allahu tacala rajayn doona hadduu Ilahay idmo. Dagaal waa soo aragnay, xumaantiisa, dhibkiisi, rafaadkiisa waa soo aragnay. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa haddii Ilahay idmo hadda wixii ka dambeeyaba insha Allahu tacala, annagoo kaashanayna dowladda iyo dadka iyo ahlu caqliga iyo ahlu ma sheegeen maskaxda dadka la dhammaan iyo dadka waayo aragyada, annagoo kaashanayno inaan ka gudubno, aan u gudubno khayr iyo barwaaqo iyo wanaagga Soomaaliya kusoo dabaalata hadduu Ilahay idmo sanadaha ugu soo socday, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Guddoomiye, ma jirtaa maadaama tihiin Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta tallaabooyin aad hore u qaadeen oo ama dad ama beelo ama deegaan ku heshiiseen?
Waa badan yihiin.
Uu jiro muddo.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Annaga sideedaba waxaan ka soo aasaasanay Dhaqanaan ka soo asaasanay awowyaalkanagii iyo abayaalkanagii iyo adeeradii kulli dhaqankaas bay maarata ay ku dhex jireen. Marka lama oran karo meheblaaye meheblaaye, meelo badan ayay kasoo qabteen howlahaas, haddii ahaan lahayd waqooyi, haddii ahaan lahayd koonfur, haddii ahaan lahayd gobolada intaba. Marka nabadeyntu kuma xirna keliya hal meel ama hal gobol ama hal goob kuma xirna. Meelo badan oo laga soo qabtaa jirta, meelo badan oo ilaa hadda hawsheeda lagu dhex jiraa jirta, iyo insha Allahu tacala meelo kale oo nooca yiman haddii Ilahay raalli ka noqdo aan rabnay inaan.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadalka qaatay Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo ka warbixiyey xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo SSC Khaatumo, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
بسم الله والحمد لله، اللهم إنا نسألك لما تحب وترضى، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaa ka bacdi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa golaha madaxda golaha dhaqanka Soomaaliyeed, hawshoodu ay tahay dib u heshiisiinta iyo sidii ay isugu keeni lahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo qoys ah, inay qoysnimadooda ay tusaan oo ay waqti badan iyo juhdi badan ay u bixiyeen. Asaasayaashiisii baan ka mid ahaa. Runtii meeshii ay joogto aan ka asaasnay meel ka qurux badan ayaan ugu weymi. Taasina waxay muujinaysaa dhabar adeyga iyo adkaysiga ay u yeesheen inay dadkooda iyo dalkoodaba waqti u huraan. Aad baan uga mahad celinayaa inaanay kala tegin iyo waqtiga adagu ay soo mareen oo ay kusoo shaqeeyeen. Guddoomiyihii hore, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waxaan leenahay Ilaah u naxariiso, wuu soo shaqeeyey dadkiisii deegaankiisa wuu soo shaqeeyey. Guddoomiyaha cusub muddadii uu xilka hayayna dee isku haynta bulshadu waxay muujinaysaa hogaamintiisa ayay muujinaysaa. Marka is-hogaamintaasna muddadii anugu aan ka maqnaa waa ka mahad celinayaa oo aad baan uga mahad celinayaa bacdallah. Inta haddii aan ka imaado, marka waxaan uga warbixiyey wacyiga guud dalka meelihii aan soo maray, ama qurbaha ha noqoto ama gudaha waddanka ha noqoto, oo halkaan xafiiskan wakiilka uga ahay Puntland ah, Somaliland oo Khaatumo ah, oo iyadii u kala dilaacday Puntland, Khaatumo iyo Somaliland ayay u kala dilaaceen. Marka magacan Khaatumo annagu ma bixin, wax saaxadda haystay caalamka oo dhan bay ahayd. Qoraxna sacab laguma qarin karo, haddaan inteedan idhaa qariyada qarin kari mayno, laakiin waa hawl u baahan maareynteeda. Howlaha halkaa ka jiray waxaan soo maray markaa gobollada Puntland. Waxaan uga warbixiyey waxyaabihii khayriga ahaa igu sawiraan ahayn ee aanu deegaanada ka soo qabanay, isku hayntii bulshada deegaanka, ama muxaafid ha sheegtaan ama mucaarad ha sheegtaan, habka system ahaan ay u dhisan yihiin inaanu bal isku hayno iyagii, waanu ka shaqeyno sidii la isugu hayn lahaa, waana ka shaqeynay, iyo in cagaha loo dhigo bahashan siyaasadda la yidhaahdo ayaanu kasoo shaqeynay, uga warbixiyey si guud. Waxaan uga soo warbixiyey inaan gobollada SSC aan tegey oo ilaa iyo halkay hadda magaranaysaa joogaan. Salaadiinta dhaqanka waan la kulmay, dhinaca kale waxaan la kulmay dhinaca maamulka. Marka iyagana waxaan gaadhsiinaya waxay ahayd dhibaatadii meesha ka dhacday, wixii dhacay waa dhaceen, xaaladaatay xabadoodna waa la qabtaa. Waxaan halkaa kusoo booqday maxaabiistii, waxaan kusoo booqday dhaawacyadii. Runtii waxaan aada uga mahad celinayay sida ka dhaqan ahaan iyo ka maamul ahaanba la isaga xil saaray dadkaas, oo aan loo dareensiinin inay maxaabiis yihiin, inay meesha uga xiraayeen makasta meesha oo iyagu amnigooda sida ay waajibka iyo mas-uuliyadda isaga saareen. Waxaanu ka wada hadalnay inaanay xadgudbin, oo waxa weeye Ilaahay baa naftiisa dulmiga ka xarimay.
Marka mitirna ha noqotee, Soomaali ma kala tegin, inaanay xuduud beeleedka iyaguna aanay xadgudbin oo xagga u gudbin. Maxaa yeelay haddii ay xadgudbaan iyagana ilaa caluulaa loo gudbaya. Taasna waxa weeye dee waa wax Ilaahayba uu ballan qaadayo. Ilaahay ma jecla dulmiga, xadgudubkana ma jecla. Marka iyagana inaan sidaa gaadhsiiyo in loola dhaqmo sida ugu wanaagsan, ugu habboon. Waxa waxyaaleenna dee wiil iyo abtigii ay ahayd oo markii aan anigu tegayey runtii xabsiyada iyo meel ay ku xidhan yihiin, waxaan maqlayay waar in abtigay mee, hebel oo ma ku jiraayo, in adeerkay mee, wararkaasoo dhan way igu soo dhacayeen. Minis waxaad garanaysaa halkaa markaa dadka xabadda iskala soo horjeeday oo dagaalamayay inay qoys ahaayeen ayaad fahmaysaa. Waxaan markaa dhinaca kalena aan ugu baaqay inaanay sii hurin colaadaha oo dadka daris wanaagga la ah oo ay isku hayaan dhinaca qoladan Khaatumo inaanay colaad beeleedyo meelaha aan laga abuurin ama laysu soo dhex marine, colaad aan xal laga gaarayn inaan lagu sii mashquulin, laakiin lagu mashquulo inaan qof dalme oo aan waxba galabsan dhiiggiisa aan la daadin, si aan Ilaahayna inoogu caroon innaga caro intaa hadda uu inoo carooday ka badan ugu soo caroon, intaynu siyaan ku xamdi naqno, waxaynan aan ku xallisano wada hadal, leanno haddii caqligu ina kala hagi waayo, xabadina ma kala hagayso, ibnu aadamkana caqligaa kala haga. Markaa warbixintayda iyo socdaalkaygu waxa uu ku saabsanaan uga warbixiyo dadkiiyo dalkii xaggee bay marayeen, halkee la taagan yahay, halkee lagu sii socdaa, maxaa inala gudboon, waajibaadkii iyo hawlihii aan lahayn deegaanka ma soo gudanay, ma soo qabsanay, inaan golaha soo gaadhsiiyo iyo in golahu shaqadiisii uu sii wadanayo sidaas iyo si kasii dardar badan iyadana inuu sii wadan doono.
Warar baa sheegaya in wafdigii magaalada Muqdisho ka tegey ee dowladda federaalka isugu jiray labada gole, baarlamaanka iyo golaha xukuumaddu, in ay dowladdu la soo wareegi doonto maxaabiistii. War hooseeyadaasaa jira. Ka suldaan ahaan, maadaama deegaankii u dhalatay, deegaanadaa suldaanka u tahayna ay tahay, arrinkaas ma jiraa mise ma jiro?
Bismillah walxamdulilah. Dowladdu dalka dowlad bay u tahay, iyadaana ka dowlada. In wax laysku khaldaana ma fiicna. Dowladdu maadaama dalka ay dowlad ka tahay, deegaanadaas maxaabiista joogaana dad baa mas-uul ka ah, dadka mas-uulka ka ahana dad baa dowladda dhexe ku matela. Marka dowladdii dhexe ma aha inay ka hoos baxeen system kasta oo ka jira dalka, waxa uu hoos tagaa dowladda dhexe weeye. Yani haddaynaan runta isu sheegin, waxaynu isu sheegnaana dee waa been. Marka hadday been isu sheegnana waynu lumaynaa. Horey baan u nidhi waryaynaan lumino, waddada aynu saaranaynaan ka lumine, waddada saxda aynu marno. Haddii marka dowladda dhexe ay tidhahdo annaga hanala ku wareejiyo, annaga ma garanaysaa maxaabiistaa wareejinayna, waxaanu ku wareejinaynaa systemkan kale ee gacanta, markaa iyagana maxaabiist baa la jirta ay u kala wareejinayaan. Dee dowladdu iyadaa dowlad u ah labada dhinacba, dalkana iyadaa dowlad u ah. Waxaan isleeyahay codsigeeda dee xaq bay u leedahay, mas-uuliyadda inay qaadana waa waajib saaran. Marka wax cusri la gashan karo ama laga xajiimoon karo, wax laga doondooni karo, waxaan leeyahay ma aha meelahaas. Marka waxaan leeyahay dadka shacabku yay noqonin dad YouTubera laga xakumo oo waxa weeye life iyo like iyo love iyo waxyaabahan ay sheegeen dee aan lagu raadin oo dadka halkaa laga xakumine. Dadku ahlulxaqdi walcaqdi bay leeyihiin. Ahlulxaqdi walcaqdigoodu inuu ma garanaysaa dadku ay ka warqaataanoo iminka barahan bulshadaynu ku jiro. Dee war waxaa laygu soo celinayaa anigu 2000 iyo aan idhi shantii ayaa la ii keenayaa maanta. Waxaa lagaaga dhigaya waxaan maanta idhi, war ma horeen 2005-tii baan hadalkaa idhi, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay yaan halkaa laydinka xukumine, war ahlulxaqdigu walcaqdigu haydin xakumo.
Marka dowladda ay way ku khasban tahay inay maxaabiista.
Marka dowladdu kuma khasbanee, haddii hawsha ay xil qaadayso, ay maaraynayso dalka, iyadaa u dowlada, waa inaad fahamto.
Waa tallaabay qaadi.
Cid ka xajiimoon kadhaana dee ma jirto haddayba mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Sidaan u niriba.
Haddaynu Soomaali nahay, ahlulxaqdi walcaqdigeedana nana aan maqalo, may fahamtay? Dadkuna waa tala keniya tala raac. Marka innagoo maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo jeebkeenna kaashanayna, dee qoys baynu nahay. Waxa weeye caqliga waxa Ilaahay inoo siiyey aynu kaga shaqaysiino, wuxuu inoo siiyey inaynu nolosheenna ku maarayne. Caqligu hayna kala hago, xabadiinama kala hagi kadhe. Annaga baaqayagu waa kaa. Meel kastoo colaad ka jirtana waxaan ugu baaqaynaa in caqligu ina kala hago ee aanayna kala hagin xabadi.